Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Maqaayadan Caramel Restaurant waxay kasoo bilaabatay originally America 1999-kii, Minneapolis, Minnesota. Waxaan ahayn mallka ku yaala Minnesota, dadka inta badan ay yaqaanaan oo Karmel Mall loo yaqaano, maqaayadda ugu horreysay oo laga furay. Run ahaantii waxay noqotay successful. Disheskeeda iyo raashinkeeda waxa caan ka tahay Minneapolis iyo Maraykanka intiisa badan. Kadib waxaan ka furanay branches kalo badan. Nairobi tii labaadaan ka furnay 2003-dii. 2007-dii waxaan ka furnay branchigii saddexaad Dubai. Tii afraad waxaan ka furnay Canada, magaalada dhaho Edmonton. Locationkan locationkii shanaad waaye. Xamar waxaan is leenahay meeshii ugu habbooneyd uguna successfulsaneyd ayaan joognaa hadda, oo ah inaan magaalada ka mid noqonay number one pizzada magaalada ugu macaan, ugu caansan. Xagga raashinka, dhadhanka raashin wanaagga magaalada waxaan ka nahay runtii magac la yaqaano oo runtii dadka ay aada u jecel yihiin markay maqlaan kelmadda magaca Carmel. Marka waxaan is leenahay expansionka labaad inaan branch labaad ama saddexaad ka furno Xamar waa rajeynayna, sida Liido iyo meelo kaloo lamid ah ama airportka. Runtii waana dishkeena iyo tastegeena waxaan caan ku nahay waxaa waaye inaysan isbedelin. Dhadhankiina lagu bartay America iyo kii Dubai iyo kii Kenya intaba iyo kan Xamarba inay hal standard oo dhadhan wanaagsan ay yihiin. Macaamiishan runtii xagga xataa atmosphere-ka iyo jawiga soo dhoweynta adinkaba waa aragteen, waxaa ka dareemeysaan runtii inay tahay atmosphere oo soo jiidasho leh, oo nasashada iyo xagga dhadhanka iyo xagga servicekaba ay yihiin runtii wax isku dhammaystiran. Waxaa noo dheer xagga hoolalka aroosyada oo runtii magaalada aan ka nahay meelaha ka muuqda hoolalka ugu maaragtay quruxda badan, oo designka asbuuc walba ama asbuuci laba jeerba aan bedelno naqshadda, hadday noqoto masraxa, hadday noqoto derbiyada, hadday noqoto miisaska, hadday noqoto flowerska iyo nalalka iyo waxyaabaha lamidka. Marka waxaan is leenahay waa kaalin maaragtay ka maqneyd magaalada buuxiseen. Macaamiishan waa soo dhaweyneynaa runtii. Bilaawgii hore 2013-kii markaan furnay Carmel iyo hadda farqi weyn aa udhexeeya, macnaha expansionka aan sameynay iyo waxaa ka garan kartaa iyo numberka nagu xiran runtii macaamiil ah. Wax kalena maahan, waa un servicekaas wanaagsan, raashinka dhadhankiisa iyo tayada raashinku aan isbedelin bilow ilaa dhammaad. Marka waa u mahad celinaynaa macaamiisheena intaas nagu xirneyd. Waxaana leenahay is aragti dambe oo xiiso leh iyo soo dhawe iyo gacmo furan kusoo dhaweynaa mar kasta. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso horta waxaan rabaa inaan magaalada Xamar ama Muqdisho kusoo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay qaali ah, Liibaan Jaango-aan iyo Muxudiin Jaamac oo asagana sanad kasta noo yimaada. Sanadkanna ay tahay sanadkii saddexaadan Xamar isku arkeyno oo xiriir ah. Marka waxaan idin leeyahay horta walaalayaal soo dhowaada. Xamar waa ujeedaan isbeddela ka socdo magaalada, waa isbeddel weyn ka jiro. Meeshaan aan fadhina hadda waa ujeediin maqaayadda Carmel, saaxiibkeen Xuseen Cali Kaar Gududow waa ujeediin, waa milkiilaha maqaayadda oo dhinac naga fadhiyo. Maqaayadan oo ka mid ah maqaayadaha ama la dhihi karo maqaayadda ugu wanaagsan ama ugu fiican magaalada Xamar marka la dhaho dhadhanka cuntada, marka la dhaho serviceka, marka la dhaho maxaa la yihahdaa isheeg consistencyga ama sida joogtada ah oo cuntadooda ay dhadhankooda u wanaagsan yahay. Marka waa ujeediin Xamar ay ku taallaa Carmel oo meesha dadka qurbaha ka imaado fadhiga u ah oo ay ku ballamaan, ay ku sheekeystaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan, niyad wanaagsan ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa magaalada inuu noo ziyaadiyo maaragtay wanaagga hadda ka muuqda iyo fafaalaha wanaagsan oo hadda ka muuqdo, Ilaahay noo ziyaadiyo. Haddee waa guudana ujeediina waxaa waaye Yurub waa kasoo lalaabtay, gobolladu hadduu sii socdaa inuu Gaalkacyo meelahaas ka furo rabaa maqaayado. Marka waa idin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.